War degdeg ah oo hadda naga soo gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegayaa in goordhow ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo. Ciidamada huwanta ah ayaa la sheegay in si nabadgelyo ah ay kula wareegeen Ceeldheer oo wax dagaal ah uusan ka dhicin. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxday degmada Ceeldheer oo ka mid ah degmooyinka gacantooda ku jira dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada isbahaysanaya ayaa dagaal la-aan kula wareegay magaalada, iyadoona haatan halkaasi ay ka wadaan howlgallo miina baaris ah. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xaqiijiyay in galabta ay ciidamada huwanta ah ay la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Howlgalka xoreynta Galmudug ayaa si xowli ah haatan uga socda bartamaha Soomaaliya. Ciidamada huwanta ah ayaa dhowr jiha ka weeraray deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Ceeldheer waa degmadii labaad oo Galgaduud ka tirsan oo maanta ka baxday gacanta ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa degmadii saddexaad oo ka tirsan Galmudug oo maanta lagala wareego Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaana la wareegay degmooyinka Galcad iyo Xarardheere oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada isgarabsanaya ayaa usii ruqaansan doona degmada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay maamulayeen sanadihii lasoo dhaafay, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horkacaysa howlgalladaasi ka socda bariga gobolka Galgaduud.